Waa laga yaabaa inaanu ka hadalno bedelidda nidaamka oo dhan, laakiin anigu maahay tababarayaasha iyagu sidaasi sameynaya. Waxaan doonaynaa inaan ku guulaysano garashadeenna iyo falsafadeenna, laakiin in anigu aan bedelo qaabkaan u ciyaarayo kadibna aan ku guulaysto hal iyo waxba iyo wax la mida iyo counter attack, noocyada tababarayaashaasi anigu maahay. Weliba natiijo 3-3 maaha mid fiican, laakiin waxay muujinaysaa gool kasta oo nala ka dhaliyey inaan kasoo noqonay. Sidaas ayuu yidhi macalin Hansi Flick, macalinkii kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo isagu markaasi habeenkii xalay tolo waraysi bixinayay. Tabintan waxaan kugu eegi doonaa, aan kugu soo gudbin doonaa Barcelona iyo weliba xaalkeedu siduu yahay, sida hadday u muuqato iyo kooxda xaaladeeda. Suurtagal ma tahay Hansi Flick isagu inuu isaga tago kooxdan? Maxaase ka jira wararka tilmaamaya xilka qaadistiisa? Iyo weliba Liverpool aan wax kaaga sheegi doono iyo kooxaha kale qaarkood aan soo dulmari doono. Markaa soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay Chelsea. Waxaa jira laacib isagu markaasi dhaawac keliya u diiwaan gashan, waana sax markaasi. Mar kale waxaad arkaysaa Romeo Lavia inuu dhaawacmay, sida la tilmaamayo xaaladiisuna aysan qurux badnayn. Chelsea sidoo kale macalin Enzo Maresca isagu wuxuu rabaa inuu isagu maalin kastaba shax la yimaado. Horta waa inuu ogaadaa Chelsea inaysan ahayn Real Madrid ee 20 laacib iyadu haystay, isla markaana superstar. Adigu waxaad haysataa xidigo macquula, laakiin aad u baahan tahay lineupkaaga markaa weliba Palmer waaba kaasii dhaawacan. Sidaas daraaddeed Chelsea waxay u baahan tahay inay ku ciyaarto xidigaheeda ugu fiican haddii ay doonayso meel inay gaarto markaa. Haddii kale waa jugjug meeshaada joog, waxba soo ma kordhinaysid, sidan baadna u taagnaanaysaa markaasi. Liverpool waxay ka mid tahay naadiyada sanadihii ugu dambeeyey wacdareynaya, isla markaana mustawo wanaagsan iyadu soo bandhigay. Dabcan xilciyaareedkan waa sax guuldarooyin xiriir inay ku dhaceen, laakiin kulankii ugu dambeeyey guusha ay ka gaareen ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ka gaareen Anfield waxay ahayd ciyaar wanaagsan, isla markaana warbaahinta caalamka oo dhan ay hadalayso. Wargeyska caanka ee markaasi Liverpool Echo wuxuu ka mid ahaa wargeysyadii ka hadlayay arrintan, isla markaana aada u ammaanaya Liverpool. Dabcan afar qodob ayay wargeysyada caalamku ka sinaayeen marka la eego guushii ay gaartay kooxda Liverpool iyo waxa xigi doona markaasi. Waxaa laga hadlayaa sida Liverpool ay ugu dhisi karto guushan xilciyaareedka soo aadan iyo weliba kan haddaanu ku jirno markaasi bilaha soo aadan. Kow, kalsooni niyad sarreysa. Xidigahoo dhanbu waxay siin kartaa niyad ahaan inay si wadajir u dagaalamaan, isla markaan iyagoo niyadoodu ay sarreyso in guul iyo dhibco ay raadiyaan markaa, taasoo wax wanaagsana, ciyaartooydina siinaysa dareen wanaagsan in aan laga gacan sarreyn karin, mar walba iyagu ay badin karaan. Labo, waxaa lagu sheegay in qolka labiska ay dejinaysa islamarkaana xasilooni gudaha markaasi. Maxaa loola jeedaa? Marka koox ay guulaysto, cadaadiskii saarnaa tababaraha ciyaartooyda wuu yaraanayaa. Tani waxay keenaysaa jawi degan, taasoo fududeyn karta isfaham iyo weliba wada shaqayn joogtaha, qolka labiskana buuqiisa yareyn karta. Sidoo kale waxay ka yareyn kartaa culayskii saarnaa xidigaha cusub ee kooxda. Sidoo kale xidiga Isak iyo Wirtz waa labada laacib ee markaasi isha iyo tooshkuba ay ku jeedaan, wax badanna laga hadlayo markaa, taasoo siin karta kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool xidiga qaarkood in chance ay gaaraan Wirtz in badan la siiyo, kadibna Isak isaga kursiga keydka la geliyo, sababta Hugo Ekitike wuxuu soo bandhigay kulankii ugu dambeeyay ee ahaa kubad la-aantii cadaadisku ka qayb qaadanayay waxay ahayn wax indhadaraandar leh. Labo, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay siin kartaa inay u tartanto koobabka, gaar ahaan horyaalka Premier League, taasoo marka wax weyn ka caawin karta maadaama sheekadu bilow ay tahay. Ugu dambeyn, rooxdii caanka ahayd ee Anfield ayaa soo noqotay, islamarkaana waa uu gilgilmay garoonku. Aad baana loogu ammaanay reer Liverpool in qaabkaas ay usoo bandhigaan marka la eego min Anfield ilaa iyo garoonka Albert ee magaalada Barcelona. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira war weyn oo ku saabsan Hansi Flick xilka in laga qaadi doono. Warkan waxaa sheegtay shabakada caanka ABC, laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii Hansi Flick isagu uu laga sheegay in wax aan wanaagsanayn laga soo warinayo. Waa uu hadlay ciyaarta kahor, wuxuuna sheegay inuu jecel yahay magaaladani wax walba ku saabsan, sidaas daraaddeed kooxda uu jecel yahay. Laporta ayaa soo baxay, isla markaana wuxuu yidhi ugu yaraan heshiiskiisa waa dhammaysanayaa. Tani waxay ku tusinaysaa xaaladda kooxdu inaysan deganayn, isla markaana Laporta warkiisu waxba ka soo qaad male markaa, waayo.
100 war ayuu kuu sheegay, 100kii waxba kama markaa soconin. Mar walba haddii uu midig kuu sheego, bidix baad ka helaysay, bidix haddii uu kuu sheegana cagsigeeda bay ahayd. Markaa haddaan usoo noqono xilka qaadista macalin Hansi Flick, waxaa beeniyey wariye Jarmala kaasoo lagu magacaabay Florian Plettenberg. Waxau leeyahay waa sax kooxdu inay niyad jabsan tahay xaaladan wanaagsan inuu ku jiro, laakiin warka ABC ay sheegtay ee ku aadan Flick inuu dareemayo daal iyo niyadjab, islamarkaana uu damacsan yahay islamarkaa dhamaadka xilciyaareedka ama xitaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kala hormaraya oo xilka ka qaadaya. Wariyaha Jarmalka waa uu diiday warkaas, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay mashruuca Barcelona, weliba bilaha soo aadan suurtagalay tahay deganaanshaha haddii la helo heshiis in loogu daro. Barcelona waqti xaadirkan waxay muujisay marka la eego inay dadaalayaan xidigahooda, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey, laakiin eedo badan baa jira. Hansi Flick waxaa leeyahay muxuu ugu adkaysanayaa in uu isagu yidhaahdo aniga hal feker baan ku ciyaarayaa, nidaamkan cadaadiska mooye nidaam kalama haysto, mana doonayo inaan ka tanaasulo markaasi? Mise habboon tahay ninkan waqtiga in lagu yidhaahdo isbeddel samee? Waqti xalaytole si madax adayg uu ku jiro uu u yidhi anigu maahay tababarayaasha iyagu doorbidaya gool iyo waxba inay ku badiyaan, islamarkaana bas dhiganaya, counter attackna sugaya. Anigu waxaan ka doorbidayaa intaan gool ku badin lahaa 5-5 ciyaarta inay ku dhammaato. Caqliyadda ninkan ayaa caadiyan waxay tahay in 6-6, 7-7, 7-2, sidaasi tirada ugu badan ayaa kaa dhalinaya buu ku leeyahay, adiguna waxaad darin karta dhale. Challengegaasi adag ayuuba kusoo galaa, waana falsafadiisa markaasi. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, weerarkii xilciyaareedkii hore ma muuqdo ama markaasi ma jiro. Waa sax, Raphinha oo isagu dhowr iyo 50 gool isagoo ku lug lahaa ayaa kooxda markaasi ka maqan, waadna dareemi kartaa. Markaa weliba aad baa looga baqayaa soo laabashadiisu waxa dhici kara. Kooxdu weerar ahaan way firfircoon tahay, inkastoo aysan gaaraynin xilciyaareedkii lasoo dhaafay waxay soo bandhigayeen, laakiin marka aad fiirisid su-aalo badan ayaa laga keenayaa qaabka kooxda iyo farsamadeedu markaasi. Tusaale, kulankii xalay Lamine wuxuu ahaa geesiga kulanka, islamarkaan aada u wacdareeyey meel kastoo garoonkana taagnaa qeybtii dambe ciyaarta, isagana sabab u ahaa in dhibicdan ay tartanka Champions League xalay kooxdiisa ay ka heshay. Kooxda kubadda cagta Barcelona, Casado waa la isweydiinaya mustawaha liitay isaguu soo bandhigayo. Miyay tahay maamulku in go-aan ay ka gaaraan, gaar ahaan macalinka, isla markaana yidhahdo waad mahadsan tahay adigu, Fermin iyo Dion baa ii ciyaaraya, waxaana ka horumarinayaa canug la yidhaahdo Doro, haddiiba aan la doonaynin xidiga Olmo xalay ciyaaray, mustawihiisuna sooma dhowo lafsadiisa. Isku soo wada duub, Barcelona hadda waxay ku jirtaa kaalinta labaad horyaalka wadanka Spain. Sidoo kale 25 markaasi dhibcood ayagu heleen. Markaa asalka waxaa laga doonayay 33 dhibcood iyagu inay helaan, laakiin kaalinta labaad haddii ay horyaalka ku jiraan, Champions League-guna waxba ma dhaamaan, wayba kasii hooyaan, way kasii hooseeyaanba. 12 dhibcood ayaa laga doonayay, 7 dhibcood bay meelaha la soo ruxleynayaan. Tani waxayna siisay inaan nidhaahno Hansi Flick muxuu ku fakarayaa? Dad badan oo ka tirsan reer Barcelona waxay ku leeyihiin ninkan isagu waa sax nin jecel kooxda, laakiin waqti badan ma doonayo. Xilciyaareedka dambe, gaar ahaan marka uu dhammaado xilciyaareedka, waxaa la sheegay inuu kulan jiri doono oo uu soo baxaya Hansi Flick, wuxuuna ka codsanayaa kulan inuu la qaato Laporta. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa hal su-aal inaan idin weydiiyo adiga iyo Deco, isla markaana waxaan diyaar u ahay inaad iga jawaabtaan, jawaabtiinana waxay dhisi doontaa xilciyaareedkii mustaqbalka kooxda. Hansi Flick wuxuu weydiinayaa imise dhaqaale ayaad haysan si saxiixda aniga hadda aan u baahanahay inaan keensado markaasi. Barcelona iyadoo hadda falsafadeedu xitaa cadaadis kama sameynayso, kooxdana waxay ku adkeysanaysaa inay pressing samayso, isla markaana nidaam soo horeeya ay ku ciyaaraan ama khadka offside-ka markaa, taasoo aan shaqeynayn, waayo PSG, Bavaria ilaa Club Brugge caawa ahayd way shaqeyn waaye. Mar walbana waxaad arkaysaa laacib kooxda kasoo horjeeda oo offside-ka ku jira iyo mid kale oo isagu markaasi dhaafay oo baalmaraya, akhirka isaguna door weyn ka qaadanaya. Isku soo wada duub, Barcelona way liidataa, mustawaheedu uu xun yahay, waxay u baahan yihiin dib u dhis, wax ka bedel iyo qaab ciyaareedkoodu in la wanaajiyo. Laakiin si kastay haataba mushkiladaasi xal ma leedahay? Waxaa la isweydiinayaa bal sida uu ku xalin karo macalinka. Fikirkaaga commentiga hoose